Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muxaadaro dheer ma gelayno, laakiin inta daqiiqadaha yar oo aanu adkaarsanayno ayaan waxyar isxasuusinaynaa. Inta muxaadarada socotana waxaa fiican qofku in ducada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uuna baray oo habeenadan oo kale la akhristo: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii ama facfu canna. Inta aan fadhina in lagu celceliyo iyo ducada kale iyo adkaarta kale lagu celceliyo. Ilaahay khayrkaa naga aqbalo. 10-ka habeen insha Allahu tacaala waxaana ka hadli doonnaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo naga mid ah wuxuu doonayaa jacaylka Alle subxaana wa tacaala inuu helo. Masaajidka maanta wuxuu u buuxaa oo tahajudka loo yimid in jacaylka Alle subxaana wa tacaala la helo. Waxaa hurdada looga soo tagay in jacaylka Alle subxaana wa tacaala la helo. Waxa Ilaahay loo baryaayo inuu Ilaahay naga raali noqdo, maalinta qiyaamana Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisana geeyo. Su-aashu marka waxa weeye, see lagu helaa jacaylka Alle subxaana wa tacaala? Asbaabta lagu helo jacaylka Alleh waa maxay? Waxaa ugu horeeyo oo caawa aanu ka hadli doonno waa kitaabka Qur-aanka in la akhriyo oo lagu tadabburo ayaa lagu helaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey. Haddaad rabto inaad fahanto rabbigaada, haddaad rabto in Alle subxaanahu wa tacaala aad barato oo adigana uu ku jeclaado, kitaabkii uu soo dejiyey akhri. Keliya laguma odhan akhriye, waxaa lagugu yidhi ku tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka may ku tadabburaan bu Alle subxana wa tacala? Maysan ku tadabburaynin qur-aanka, mise quluubtooda quful baa saaran oo way xiran tahay? Markaanu nimaanno meelaha cibaadada, inaannu fahanno weeye marka hore Alle subxaana wa tacaala Allahna khalqay. Waayo qur-aanka markuu akhrinaya imaamka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin, Ilaahay isagaas ka hadlaya. Ilaahay naxariista badan weeye, uunkan rabbigood weeye, naxariista gaarka iyo tan guud, maaliki yowmi iddiin. Ilaahay maxaan u caabudnaa? Miyaanu ka baqaynaa keliya? Ilaahay ka baq. Maxaan Ilaahay u tukanaynaa? Naarta inuu naga badbaadiyo. Maxaan iskaga dhaafaynaa xumaanta? Ilaahay baan ka baqaaya. Waxaan ka ma baqdin keliya Ilahay ku caabudaynaa, mise Ilaahay jacayl baan ku caabudaynaa? Naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala muusan mudnayn Alle subxaanahu wa tacaala in la jeclaado? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: Ilaahow ii kaa jeclaysi, waxaana i jeclaysiisaa warsuqnii xubba man yuxibuk, dadka ku jecel inaan jeclaado, dadka ku jecel inaan jeclaado, Allow ii kas oo ii yasir. Ducooyinka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka mid ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay markuu addoon jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil buu u yeeraa. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa: innii uxibu fulaan, hebel waan jeclahay ee jeclow. Fa yunaadi Jibriil fii ahli asamaa, ahlu samada Jibriil wuxuu ku yidhaahdaa oo malaa'igta ah: Ilaahay hebel waa jecel yahay ee jeclaada. Markaasaa la jeclaadaa. Fa yuudacu lahu alqabuulu fi ddunya aw fi alard. Dhulka markaa dadkaa oggolaado qofka, way jeclaadaan, way sharfaan, way ciseeyaan, kor bay u qaadaan. Waa qof xagga Alle subxaana wa tacaala laga jecel yahay. In Rabbi uuna jeclaado waxaa lagu helaa qur-aanka in la fahmo, qur-aanka in la akhriyo miya?
Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maanta waxaan nahay dad muslimiina, qur-aanka waan dhammaynaynaa. Qof kasta oo naga mid ah maanta qur-aanku akhrinaya Ramadaan. 2 jeer baan dhammeeyey, 3 jeer baan dhammeeyey, laakiin suurtagal miyaa inaan kitaabka alle intaan dhammayno Ramadaan markuu baxana aan meeshii ka sii bilaabno dembiga? Suurtagal miyaa in qur-aankiina aan akhrinayno, waddankeenina maanta weli uu burbursan yahay oo qabyaaladii ina dhex taalo oo xumaantii ina dhex taalo oo dadku weli xiqdi iyo xasad iyo xumaan qalbiga la isku hayo, ayadoo qur-aan la akhrinayo? Suurtagal miyaa inaan qur-aanka akhrinayno, ku tadabburayno, annagoo weli gaajo iyo dhibaato ayna hayso oo aanu ka raadinayno dad gaalo ah, aanu ka raadinayno in ayagu noo gargaaraan? Suurtagal miya in Ilaahay uuna dejiyay dhul barwaaqo ah oo wanaagsan oo istaraatiiji ah oo khayr badan oo wax kasta ay ku jiraan, xoolaha kuwa dhulka ku socda, kuwa la beero, biyaha, webiyada, kuwa dhulka ku aasan, macdanta, waxaasoo dhan ay ku jiraan, aanu ka gaajaysannahay oo qur-aankana aan akhrino? Suurtagal miya? Oo aanu u ra'sanayno dhul baraf ah oo waxba aan ka soo bixin oo cirifka ugu dambeeyo ku yaal. Afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun buu Alle subxana wa tacaala leeyahay qur-aanka. Muwaadan caqli lahayn? Macnuhu waxa waye waxbaa naga khaldan weeye, tadayunkeennu wax ka khaldan yahay, diinta fahanka diinta wax ka khaldan yahay. Laba qofoo muslimo isku saf ku tukanaya markay bannaanka u baxaana isdilaayo, toorey isku qaadanaya, is aflagaadeynaya, suurtagal miya? Suurtagal ma aha. Marka macnuhu waxa waye qur-aanka saan u fahanay ayaa weli khaldan. Waana la baray, waanu akhrinaa, ma ku camal falnaa? Caaisha radi allahu canha waa la weydiiyey, ka waran baa yidhi Nebi sallam, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aan bay ahayd. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista Alle subxana wa tacala daraaddeed ayaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Nebi Maxamedow ugu nuglaatay dadka iyo kuwa kula joogo asxaabta ah. Haddaa ahaan lahayd mid dabeecad adag, fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, way kaa carari lahaayeen. Qur-aanka marka akhriyuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalinta qiyaamana wuxuu imaanaa isagoo kuu shafeeco qaaday. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta oo haddana sii bara. Laakiin markuu barayo muxuu barayaa? Fahanka qur-aankuu barayaa, tafsiirka qur-aankuu barayaa, akhlaaqdiisa qur-aanka ka muuqataa, qur-aan soconaya waay si nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ahaa. Marka jacaylka Alle subxana wa tacala waxaa laga helaa in qur-aanka dib loogu noqdo. Ilahay qur-aankana fahansiiye, kuwa ku camalfalay Allaha naga dhigo, kuwa akhriya oo macaanidiisa fahman Allaha naga dhigo.